Sheekh Siciid Maxamed Faarax, guddoomiyaha hay-adda diiwaanka sekada iyo samafalka qaranka Somaliland, oo khudbaddii Jimcaha ka jeedinayey masjidka Cumar Cismaan ee magaalada Hargeysa, ayaa wuxuu ummadda islaamka uga digay bixinta laaluushka iyo qaadashadiisaba. Sheekh Siciid Maxamed Faarax oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Waa fudaydin hawsha bay fudaydeen dadka Ilaahay subxaanahu, dadka shaqaalaha ee ummadda u adeegayo, Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsada. Qof hawl maalin ku dhammaan lahayd inay 3-4 cisho qofka la soo celceliyo oo nin walba ay wadadiisu ay gaadhaan ama mucaamaladu ay gaadhaan inuu khaanada soo furo. Ilaahay subxaanahu watacaala, hadday dowlad tahay, hadday baraaka tahayba, Ilaahay aynu ka cabsano oo rishwadaasi wayna baabiinaysaa mujtamaciina. Kuwa mujtamacaadkeena u horreeyana way baabiisay, mujtamaceena waa baababa kusii socdaa. Aad bay inoogu badan tahay arrinta rishwada. Ilaahay subxaana magacyada haddaynu iska dayno, waa rishwad, waxa weeya waa laaluush, aynu iska ilaalino oo Ilaahay subxaana watacaala ka cabsano oo qofka mucaamalada la yimaada intay dowladda qoondaysay ee xaqa loogu leeyahay qofka ha laga qaado. Waxa kale Ilaahay subxaana watacaala dadka ha laysaga daayo. Qofku ha iska ilaaliyo inuu quudiyo awlaaddiisa iyo carruurtiisa xaaraan, inuu quudiyo $100 baad soo xaramaysaa xaaraana, markaasaa beri lagu soo adeegaya gurigaagii, markaasay carruurtaada aad siinaysaa, markaasa carruurtaada hadhow tole farahaaga ay ka baxayaan, oy gaar ku beerayaan, oy balaayadaas ka feerinaysaa noqonayaan. Waxa weeyaan hasa marka weyn kaantay ku dhacday, waalidkii waa u roonaa, hooyadii gacanteeda ku aasay, aabbahay xajkaan geeyey. Waa nin dhibaatada haysata xaggee ka socota? Dhibaatada ku haysata waxaa ka mid ah asbaabaheeda xaaraantaad kusoo taqdiiraysaad soo siisay ayaa ka mid ah. Waa xoolahaaga. Ilaahay subxaana wataala ka cabso. Dad baa marka xaaraan ka ganacsanaya ama meelo kale ku jira, xajku tegaya, qofku lacag kasita ka qaadanaya uu ku xajaya. Waa wuxuu ogtahay inay lacagta marka xaaraan tahay, marka xajkii ku tegi waaye oo ogaadin inaad xajku kugu baxaye, maxaad u waxaa u iibinaysaa? Maxaad mujtamaca waxyaalaha u maaragtay uga gadaysaa, maad uga iibinaysaa? Waxay qofku biniaadamka inta adduunyada inta la joogo dadku fakaraane, aakhiro marka qabriga lagu geliyo, aakhiro la timaado, waxba kuma tarayse eh, lacalli acmalu saalixa socon mayse. Waa intaad caaqilka tahay, maskaxda leedahay, Ilaahay subxaana watacaala inaan dhammaanteena ka cabsano weya ta ku jirta.